Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa laba baloosh oo 18 mitir iyo 24 mitir mid kastaaba yahay, maasha Allah. 18 mitir iyo 24 mitir, maasha Allah. Macmiil, baloodhadani waa baloodhada aadka u quruxda badan. Waxa weeye laba baloodh oo midikaarikoona yahay. Waxay ku yaallaan xaafadda Xeedho, Jigjiga Yar, gaar ahaan Hormuud ama xaafadda Xeedho, iskuulka Caalim ayay jaar la yihiin. Waa laba baloodh oo jaanisa, maasha Allah, jaanis weeye haddii jaanis la odhan lahaa. Waddadii 200 waa tan, maasha Allah. Waa lambar 3-ga, lambar 3-ga waddada 200 waa tan. Intan inoo jirta waddadii 200 qaarada waxaa waddadii 200 waa tan. Waddadii weynada Berbera Corridor waa tan. Waa baloodhada aadka u quruxda badan, macmiil sharafta le nagu xidhan. Baloodhadan waxaa laga bilaabay baloodhkiiba 25. Inta halkan inta la siiyana waa taqaanaan kolley, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Baloodhadani waa laba baloodh oo kaarikoonaha oo lambar 3-ga qaybta ugu soo horreysa weeye. Hal baloog ayaa laga jarayaa. Waa lacagtaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Lacagta ayaa loo baahan yahay. Idinka arkaya iskuulkii Caalim waa kan, waa kan iyo madrasadii iyo nidaamkii. Halkan waa waddadii 200, saad arkaysaanba, oo gabadhii yaacaya. Waddadii weynada imika la dhameeyey, Berbera Corridor weeye. Waa dhulka aadka u fiican ee wada seesan, waxba kama noola, wuu dhisan yahay. Dhulkan dhisan weeye aad arkaysaan, dhinacaa iyo dhinacaaba ka dhisan. Intan baa bannaano aan weli la dhisin oo dad ganacsadiiska leeyihiin. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan ka faa'iidaysi wacan. 25 baa laga bilaabay ilaa 24. Dhulkan uu ku dhammaanaya, uu ka qaalisan yahay intan, laakiin ciddii garanaysaa garanaysa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maasha Allah. Waa hal baloodh oo dhexa, hal baloodh oo dhexa weeye, maasha Allah. Baloodhkani, macmil, gurigan ayuu raacayaa. Waa baloodhka gurigan raacaya. Waddadii 200 waa lambar 3-ga weeye, lambar 3-ga waddada 200 weeye oo ka soo xiga xagga Hormuud. Hormuudna waa tan, maasha Allah. Hormuudna waa tan. Waa meeshan dhisantay, waxba ka bannaanaynba, insha Allahu tacaala. Waddadii, maxaan ku dhahaa, laamid ahaydna waa tan. Waddadii laamid ahayd maxaan ku dhahaa basaska Xera Awr marayeenna waa tan. Baskii Xera Awr laftiisu halkan uu taagan yahay oo ma fogo, wuxuu taagan yahay Hormuudan buu ag taagan yahay. Halkan buu taagan yahay. Bas buu baskii buu jaar la yahay. Baloodhkani, macmil, meel cajaa'ib ku yaala, meel cajaa'iba ayuu ku yaalaa. Maxaa yeelay, maasha Allah, meel cajaa'ib ayuu ku yaalaa. Maxaa yeelay waddadii baa tana weyneyd 200, waddadii yarayda kale iyadan tana hal baloodh, laba baloodh, hal baloodh baa ka xiga, hal baloodh baa ka xiga. Waddadan kalena hal baloodh ayaa ka xiga. Waayahay, halkan baloodha kaarikoonaha ayaa waa baloodh waddada haystay, hal baloodh baa ka xiga. Waayahay, waddadii 200 ahaydna waa block 3-ga. Baskii baa kana. Waa meel aad u cajiiba. Baloodhkan waxaa laga bilaabay 30,000, 30 baa laga bilaabay, insha Allahu tacala. 30 ayaa laga bilaabay baloodhkan. Macmil, halfna waan kaa iibin karnaa, baloodhna waan kaa iibin karnaa, halfna waan kaa iibin karnaa, hal baloodhna waan kaa iibin karnaa, insha Allahu tacaala. Waa meel aad u population badan halkani, xaafadani, maasha Allah. Hal baloodhna waan kaa iibin karnaa. Baloodhku waa dhex, 9 mitir iyo 24na waan kaa iibin karnaa. Qofku u baahdo inuu baloodhka wada iibsadana waa laga iibin karaa. Waa baloodhkaa seesan. Wixii sharciya waan hubin doonaa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, haddaan mar labaad idinku celiyo, waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Hormuud, waddada halkay marta, maxaan ku dhahaa, laamida ah, maxaan ku dhahaa, labada wadda halkay iskaga dhacaan buu baloodhkana u dhexeeyaa. Waddada laamida ee Hormuud, maxaan ku dhahaa, hormarta iyo waddada kale, maxaan ku dhahaa, 200 u dhexeeyaa. Tan waa lambar 2-ga xanja, tan waa waxa weeye baloodhka labaad, tanna waa taana waa baloodhka saddexaad. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan 30 baa laga bilaabay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Macmil, maanta waxaan idin haynaa dhul iiba oo hal baloodha, 18 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Labadan guri ayay dabada saarayaan, maxaan ku dhaha, ama dhinacaas ama xagga dambe ay xagga dambe iska gaadhayaan insha Allahu tacaala. Baloodhkan waa meeshan aadka u quruxda badan. Macmiil, guryahan waxaa ka xiga hal baloodh ayaa laba baloodh ayaa ka xiga waddada basku mare ee Xero Awr, baska Xero Awr waddada uu maro ama Hormuud, waddada Hormuud iyo halkaa hal baloodh ayaa ka xiga. Waa baloodhka aadka u quruxda badan, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhkani waxaa weeye, maasha Allah, 18 iyo 24 mitir. Laamidii hal laba baloodh ayaa ka xiga keli ah. Waa baloodh aad u jaanisa ama fursada, maasha Allah, waa macquula. Masaajidkii baa kana, maasha Allah. Masaajidkii ayaa jaarla, masaajid cusub imika gacanta laga qaaday baa jaarla ah. Waa baloodhka aad arkaysaan, shees iyo sharciba wuu leeyahay. Gebigiisaba waxaa laga bilaabay 36. Waa magaalo Hubsiiye, waa tan magaalo Hubsiiye, ma arkaysaa? Kuwan bakhaaradii iyo wixii, bakhaaradii iyo wixii waa kuwan magaalo Hubsiiye, maasha Allah. Masaajidkii baa kana, arkaysaan, masaajidkii baasna kana oo sekadan waabay naga xigtaba sii jeeda. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala dhulkan ka faa'iidaysi wacan. Haddaan mar labaad idinku celiyo, waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Gantaalaha ama qaybta Xeedho xigta ee magaalo Hubsiye loo yaqaano insha Allahu tacaala. Masaajidadii iyo basaskiina way hormarayaan. Baskuna halkanuu maraya, markaa ninku marayuu basku marayaa, oo idinka arkayaba baska, maasha Allah. Waa baloorka biyaha ka jeeda quruxda badan. Halkan waxaad moodi jirtay berigi hore inan yaroo biyi mari jireen, xaggan ka iman jirta, xaggan guryaha ka iman jirtay, laakiin biyihii guryahaasaa gooyey insha Allahu tacaala. In yaroo biyaha halkan mari jirtay, maasha Allah. Waa baloor biyahana ka jeeda. Baski waa kan, maasha Allah, waa ka baskii arkaysaan. Waa bas aad u fara badanoo kii Xera Awra. 36 keli ayaa laga bilaabay baayacad ka furantay baloodhka. Labada baloodh ee keliya waddada ka xigaan ee hadhow hadduu doono meheradaha noqonaya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Mar walba waxaanu idiin soo gudbinaa guryaha iibka, dhulka iibka iyo guryaha kirada sidoo kale. Dhinacan deyrkanu kaga xigaa, dhinacana guryahanu kaga xigaa, labadaa dhinac buu ka dhisan yahay insha Allahu tacaala. Dhinacanunbaa u bannaan xaggan waddada, labadaa baloodh ee kaga xiga bannaani. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Idinka arkaya basku aad buu u badan yahay, arkaysaan inta yaran joogna bas baa maraya meesha. Waa meesha sharafta le wuxuu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa meesha sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, magaalo Hubsiye ayuu ku yaalaa. Waddada waxaa ka xiga balooga waddada haysta weeye, balooga waddada haysta ay weeye. Waa meesha sharafta le nagu xidhan. Waxaa ka dambeeya hal baloodh ayaa ka dambeeya balooga waddada haysta. Waa waddadan idiin sheegayaa, waa waddada magaalo Hubsiye ama Gantaalihi halkaa martee, maxaan ku tiraa, Hormuud marta insha Allahu tacala, ama Hormuud tagta basku maro. Baski waxaa intana ka xigta bakhaaradaas, maarka bakhaaradaas ugu dhow yahay. Waa meel aad u fiican. Baloodhkan waxaa laga bilaabay 48,000 bay caadi ka furantahay insha Allahu tacaala. Waa laba baloodh oo midna sidan usii jeedo, ama sharafta le nagu xidhan, deyrkaa ka hor jeedo, midna kan yahay oo sii kala jeeda oo dhexa waddada balooga haystana ka tirsan insha Allahu tacaala, ama hal baloodh kasii dambeeyo markii xagga dambe la yidhaaho. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala baloodhadan ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Waa laba baloodh oo mid kasta 48,000 laga bilaabay. Aad bay macquul yihiin runtii markii runta laga hadlo, maxaa yeelay aad halkaana guriga aad arkaysaan, guriga aad arkaysaana, gurigaana mid baa ah isagana laga bilaabay 45,000 oo 1 mitir ka dhiman yahay, oo waddada hal midh ka xiga, hal baloodh firi baa ka xigta waddada. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Baloodh shakani wuu sharciyeysan yahay, kaasina ma sharciyeysna insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaa ama maalin kaste dhulka iibka iyo guryaha iibka ayaan idiin soo gudbinaa insha Allahu tacaala, ama idiin soo duubnaa.
Idinkoo halkiina iyo goobihiina ganacsi iska jooga, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Masaajid baa jaar la dhulkan, ma arkaysaan? Dadka masaajidada aad u jecel, maasha Allah. Almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Dadka masaajidada jecel, masaajid baa intan u jira dhulkan, ma arkaysaan? Masaajid ayaa intan u jira, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweyna mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, magaalo Hubsiye ayuu ku yaalaa. Waddada waxaa ka xiga balooga waddada haysta weeye, balooga waddada haysta ay weeye. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waxaa ka dambeeya hal baloodh ayaa ka dambeeya balooga waddada haysta. Waa waddadan idiin sheegayaa, waa waddada magaalo Hubsiye ama Gantaalihi halkaa martee, maxaan ku tiraa, Hormuud marta, insha Allahu tacala, ama Hormuud tagta, basku maro. Baski waxaa intana ka xigta bakhaaradaas, maarka bakhaaradaas ugu dhow yahay. Waa meel aad u fiican. Baloodhkan waxaa laga bilaabay 48,000 bay caadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Waa laba baloodh oo midna sidan usii jeedo, ama sharafta le nagu xidhan, deyrkaa ka horjeedo, midna kan yahay oo sii kala jeeda oo dhexa in wadada balooga haystana ka tirsan, insha Allahu tacaala, ama hal baloodh kasii dambeeyo markii xagga dambe la yidhaaho. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhadan ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Waa laba baloodh oo mid kasta 48,000 laga bilaabay. Aad bay macquul yihiin runtii markii runta laga hadlo, maxaa yeelay waa aad halkaana guriga aad arkaysaan, guriga aad arkaysaana, gurigaana mid baa ah, isagana laga bilaabay 45,000 oo 1 mitir ka dhiman yahay, oo waddada hal mid ka xiga, hal baloodh firi baa ka xigta waddada. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Baloodh shakani wuu sharciyeysan yahay, kaasina ma sharciyeysna, insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaa ama maalin kaste dhulka iibka iyo guryaha iibka idiin soo gudbinaa, insha Allahu tacaala, ama idiin soo duubnaa, idinkoo halkiina iyo goobihiina ganacsi iska jooga, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Masaajid baa jaar la dhulkan, ma arkaysaan? Dadka masaajidada aad u jecel, maasha Allah. Almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Dadka masaajidada jecel, masaajid baa intan u jira dhulkan, ma arkaysaan? Masaajid ayaa intan u jira, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa saddex baloodh oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, maasha Allah. Saddex baloodh oy laba kaarikoone, laba baloodh ayaa kaarikoone ah, maasha Allah. Laba baloodh ayaa kaarikoona ah. Waa saddex baloodho aad u qurux badan oo fursad ah, insha Allahu tacaala, fursada weeye. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, baloodhadan waxaa laga bilaabay mid xabadiiba 35, maasha Allah. Waa macquul aad u fiican. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacala, 35 ilaa 34 baa laga bilaabay. Bayacadda ka furan. Waa meel aad u fiican oo qurux badan oo sees iyo sharciba leh. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu taala, dhulkan waa saddex baloodh oo saddex wadda leh, saddex baloodh oo saddex wadda leh, oy lama midh kaarikoona yihiin, maasha Allah. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa meeshan dhisantay, wax alla wax ka bannaan ma jiro. Labadan intaas intan besa ka bannaan, waa idinka arkaya, dhinac walba ay dhisan tahay iyo intan yaroo kasoo horjeeda bes. Baloodh kaloo meeshan ka bannaan ma jiro. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo kira ah, laba guri oo kira ah, aad u qurux badan, maasha Allah, oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Masjid Faadumo ayay ka sarreeyaan, maasha Allah, ama jaar la yihiin ama ku dhow yihiin. Baska Jigjiga Yar ayaa ag mara, laba bas ayay guryahan u dhexeeyaan. Waa guryo aad u waaweyn oo aad cajiib u ah, maxaan ku dhaha, 12 mitir iyo 24 mitir weeye guryahani. Waa kiro, waa 350. Si cajiiba ayaa loo dhisay, waynu arki doonaa. Halkaa laba taangiyo waaweyn baa la saaraya, waa loo diyaariyey, imkaa la saari doonaa, insha Allahu tacaala, oo min tobanaa la saari karaa.
Waa kan dayrkoodu, waa dayr aada u weyn, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa idinka arkaya. Kani waa qol dibada oo qol weyna, qol dibada, qol weyna weyn waaya. Allahu akbar, waa guri maasha Allah. Kanna waxaa weeye madbakii oo maasha Allah si aada u heer saraysa loo qalabeeyey. Guryahan hore baan usoo gelnay iyagoo iiba, waa la iibsaday, maasha Allah. Laba guri baa laga iibsaday. Guryihii faraha badnaan soo gelinay, cidda aragtay aragtay, maasha Allah. Kanina waa, maxaan ku dhahaa, meeshii khasaaladda ama dharka lagu meedhayey, maasha Allah. Gurigu waa caynkan, maasha Allah. Daarada weyn oo TV-ga lagu daawado iyo waxbuu leeyahay, maasha Allah. Kani waa qol oo qolaal waaweyn buu gurigani leeyahay, oo qolaalkiisu ma yaryara. Kanina waa meel TV-ga lagu daawado oo guryahaasaa loo qalabeeyey. Halkaa TV-ga lagu daawado, macal fiishtii TV-ga ku taalla, maasha Allah. Xaal xaal bay guryahan way dhammaadeen. Imika maanta waxay diyaar u yihiin in la soo geli karo, maasha Allah, maasha Allah. Daaradu weyn bay leeyihin guryahani. Kani waa meeshii suuliga public ahaa. Kani waa qol oo guri qolaalkiisu aad u waaweyn yihiin runtii waayahay. Kanina waa qol, maasha Allah. Waa suuligii, waa qolkii hurdada aad u weyn, hurdo weyn, Ilaahay baa weyne. Waa qol hurdo aad u weyn waayahay, maasha Allah. Waa afar hurdaa, fadhi iyo cunta iyo qol dibada. Kana waa qol, maasha Allah. Kana waa fadhigii oo aada u weyn, Ilaahay baa weyne. Fadhigii oo aada u weyn weeye runtii, maasha Allah. Maamay sharafta anagu xidhan, insha Allahu tacaala. Dayrka ilaa saddex gaadhi baa gelaya. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Gurigan kirada ah ee 350-ka ah ee guriga weyn ee aadka u ballaadhana, maamay sharafta lana, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maasha Allah. Gurigani wuxuu ka dambeeyaa kaalinta Qamar. Baska Jigjiga Yar ayaa hal sakadi ka xigta. Gurigani waa 53,000 oo keli ah ayaa laga bilaabay. 53,000 ayaa laga bilaabay. Baayacaadi ka furan tahay, maasha Allah. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waa guriga aadka u quruxda badan. Waa saddex jiifa, fadhi iyo cunto weeye, laba suuli oo midi daara dambe ku yaalo, madbakhii, maasha Allah. Waa guri aad u qurux badan oo si gaara loo qalabeeyey fadhiga iyo daaradda, maasha Allah. Waa guriga aadka u qurux badan arkaysaan. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, gurigani guryahan ayuu ka hadhay. Guryo badan halkan laga dhisay oo la iibiyey ayuu ka hadhay. Waa guri, maasha Allah, dhinac walba ka go'ana, maasha Allah, fiican. Waa guriga aadka u quruxda badan. Gudaha ayaynu gelaynaa si aynu qolqol ugu eegno, dibadda ka bogana, insha Allahu tacaala. Deyrkiisu waa kan. Guriga xaalxaalka ugu dambeeyey ayaa la dhameeyey. Xashiishka waa kan sii dhex yaalyaala, maasha Allah. Waa sidaa gurigu, waa sidan, waa caynkan, maasha Allah. Berendahan yar buu leeyahay, aad arkaysaan, berendahan yar buu leeyahay, maasha Allah. Waa sidan, maxaan ku dhahaa, qaabkaasuu noqonayaa, qaabkaa ayuu noqonayaa, maasha Allah. Waa daaradii dhexe, halkaas albaab baa laga baxayaa. Fadhigii baa kana, maasha Allah. Fadhigii waa kan, maasha Allah, waa kan. Ma arkaysaan? Guri aad u qurux badan wey. Fadhi weyn buu leeyahay, fadhi aad u weyn ayuu leeyahay guriga. Fadhigii hurdada aad bay u weyn yihiin. 53,000 oo keliya wey, baayacaadi ka furan tahay. Saddex hurdiya fadhi weeye. Daaraddu waa caynkan saan idin sheegay. Leedhka waan imika shidnay. Kani waa qol ashbaankii alaabtu dhex taalla waayahay. Kanayna dhaafine, waa qol kan noloshaan baa hurda, maasha Allah. Waayahay. Kana waa hurdadii weynayd ee baadka gudaha kulahayd, waayahay.
Maasha Allah, hurdadii weyneyd, hurdo aada u weyn weeye, hurdo aada u weyn weeye, maasha Allah. Kanna waa madbakii, maasha Allah, madbakhi weeye, aada u qurux badan runtii. 53,000 oo keliya, welibana wax la iska daynaya insha Allahu tacaala. Kanna waa suuligii public ahaa ama suuligii dadweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa hal guri oo guryahan faraha badan ka hadhay. Waa hal guri oo iiba oo guryahan faraha badan ka hadhay. Macmiil, gurigani waa saddex hurdo ah, fadhi iyo cunto weeye, maasha Allah. Macmiil, guriganaan idiin sheegay waxaa laga bilaabay qiimo ahaan, maasha Allah, qurux badan. Gurigan waxaa laga bilaabay qiimo ahaan 53,000 baayacaadi ka furanta insha Allahu tacala. Waa guri maasha Allah jaanisa, saddex hurdiyo fadhi, baskiibaa halkan maraya ama jaar la ah ama hal sekadi ka xigtaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, gurigan gudaha ayaynu gelaynaa. Waa saddex hurda iyo fadhi iyo cuntadii, si gaara ayaa loo qalabeeyey fadhiga iyo daaradda dhexe. Hurdada iyo fadhigu aad bay u waawen yihiin, halka qolalka kale ay sidii normalka ahayd yihiin. Macmiil sharafta le nagu xidhan, gudaha ayaynu gelinaa. Taangigii baa saaran. Waa guri bas ag marayo, maasha Allah, oo macquula. Gurigan oo kale, isla gurigan oo kale oo halkana ayaynu idin haynaa, isaguna kira ah, la socda insha Allahu tacaala. Isla gurigan oo kale oo kira ah ayaan idin haynaa. Dayrku waa kan, maasha Allah, dayrku waa kan, gurigu waa sidan, maasha Allah. Gudaha ayaynu gelaynaa, maasha Allah. Gurigan waa guri qurux badan oo si gaara loo qalabiyay daaradda iyo fadhiga, maasha Allah. Wakaa, waa sidaad arkaysaan, maasha Allah. Guri aada u qurux badan, guryo badan oo kiro waaweyn halkan ku haynoo cusub oo guryahan quruxda badana waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa fadhigii kani, fadhigii weeye. Waa fadhi aada u weyn, waa 8 mitir, 8 mitir weeye fadhigani, maasha Allah. Waa guri fadhigiisu aada u weyn yahay, maasha Allah. Waa sidan gurigani, macmiil sharafta le nagu xidhan. Kanina waa qol, kani waa qol, qolaalkiisu aad bay u waaweyn yihiin gurigan. Runtii runta laga hadlo, gurigan qolaalkiisu aad bay u waaweyn yihiin. Kanina waa qol oo qolaal waaweyn, saddex qof ilaa saddex qof way seexan karaan, waayahay. Kanina waa qol kii hurdada oo aada u weyn, runta aada u weyn. Qolkii hurdada si fiican inaad uga bogataan baan doonaynaa, oon idin dul carcararinta macnihi. Gurigaas si fiican dul iyo hoos aad uga bogataan qolku intuu leegyahay, maasha Allah. Waa sidaa, sidan weeye jabska ku xidhan marka laga reebo daaradda. Gudaha ayaynu gelaynaa, maasha Allah. Waa kan, maasha Allah, arkaysaan, waa baadkii hurdada, baadka weeye hurdada waa taa. Mar labaad idinku celiyo, albaabadu waa Turki, albaabadu waa Turki. Daaradda dambe kanna waa madbakhi aada u qurux badan, madbakhi oo aada u qurux badan. Inta badan dadka qurbaha ayaa jecel guryaha madbakha gudaha ku leh, macnaa gudahoo kale gurigan ku leeyahay, albaabaha kana gudahoo kale ku leeyahay. Halkaana daaqad baa weyn oo maxaan ku dhahaa daaraddaa dambe u baxda. Waa kaa madbakhu, madbakhu waa kaa, maasha Allah, madbakh aada u weyn. Albaabkana laga gelayaa, albaabkana laga soo gelayaa. Insha Allah albaabkaasaa furan. Madbakhi halkana, halkan daaqad ku leeyahay, halkan kaas daaqad ku leeyahay, maasha Allah. Waa kan gurigu, waa kaa. Hal suuli baa inoo hadhay. Waa kan suuligu, maasha Allah, suuligii public ahayd dadweynaha ayaa kana, maasha Allah. Waa suuli weyn halkii lagu farxalanayo wixii oo dhan leh, aada loo habeeyey. Halkan waa kuwa macal ku xidhay bahalkii, maxaan ku dhahaa, bajaroorkii bay ku xidheen guriga, labada dhinac bay kaga xidheen sidayna, maasha Allah.
Ka guriga waa meesha sharafta le nagu xidhan, waa kan, maasha Allah. Waayahay, Allah ayaa mahad leh. Waa sidaa. Waaya, deyrkiisa aynu dib ugu noqono insha Allah. Waa deyrkaa fiican, maasha Allah. Hal gaari baa si fiican u gelaya, hal gaari ayaa si fiican u gelaya. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meesha sharafta lanagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta halka waxaan idinku haynaa guryo badan oo iiba, guryo aad u fara badan oo iiba, maasha Allah. Halkan waxaa ku yaala ilaa dhowr iyo toban guri oo iiba, dhowr iyo toban guri oo iibaan halkan ku haynaa, oo guryaha aadka u quruxda badan, maasha Allah. Gurigan ayaynu geli doonaa. Guryaha kale waa waaweyn, laakiin intaa guryaha isku xigta ayaa yar yara. Waxay guryaha yaryar baa isku xiga oo yar yara. Waxaan ku dhahaa waa saddex saddex hurdiya, fadhiga iyo cuntadii. Kuwan 50 50 baa laga bilaabay, kuwaana 48 baa laga bilaabay. Way isku xigaan, waa isku wada cabir, laakiin waa laba kala shirkadood, maasha Allah. Kanaynu gudaha geli doonaa. Guryuhu iskuma way kala gogo'an yihiin, guri walba gaar buu go'an yahay. Halkan aan idinka tusaya insha Allahu tacaala inuu guri walba gaar u go'an yahay. Inta badan dadka guryahan loo sidan loo dhiso kaambool bay moodaan. Wakaa guri walba guriga kale saas uga go'an yahay. Wakaan kana sidan sidan oo deyrkaasaa loo dhexaysiiyey, maasha Allah. Intaasaa loo dhexaysiiyey. Waa guryahan aadka u quruxda badan runtii. Guryahani 50 baa laga bilaabay insha Allah. Waayacaaddaa ka furan, waxbaa la iska daynayaa. Waa soo dhawaanaysaa insha Allahu tacaala. Guryahani waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kantaroolka laga guuray ayay ka sokeeyaan ama kaalinta Qamar ayay ka dambeeyaan, maasha Allah. Waa guryaha deyrka, maasha Allah, deyrka dheer leh, deyr aad u dheer buu leeyahay. Waxaad moodaba inay laba gaari waa isdaba gelayaan. Bal deyrkiisa aan mitriyo: kow oo laba, saddex oo afar oo shan oo lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa 10 mitr. Waa deyr weyn, idinku waad arkaysaan. Saasuu u dheeriyay, ma sidan uma ballaadhne, laakiin saasuu u dheeriyay. Waa deyr dheer oo halkaan imika marka la dhigo halkaasa lagu simayaa, maasha Allah, maasha Allah. Markii lasoo dhigo waa guri, maasha Allah, guryo maasha Allah aad u qurux badan. Kani waa maxaan ku madbakhii. Madbakhii baa halkan soo ugu soo horeysa ah, waa madbakh weyne. Guryahani kuwani waa 12 mitir, kuwa 50-ka laga bilaabayo 12 mitir iyo 12 mitir. De waa guryo waaweyn. Kana waa qol, alaabtii waa dhex taalay, sawirkii wixii. Waayahay, sidana loo dhigay, sidan ayaa loo dhigay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fadhigiina waa kan aad u qurux badan, oo fadhi weyna de, fadhi weyna, maasha Allah. 50 ayaa laga bilaabayaa guryahan. Waayahay, maasha Allah. Kanina waa qol, kanina waa qol. Guryahan qolalkiisu aad bay waaweyn yihiin, maasha Allah. Waa sidan.